Ciyaaryahanka caanka ah ee Mesut Mustafa Ozil oo horey ugu guuleystay Koobka Adduunka isagoo ka mid ahaa xulka qaranka dalka Jarmalka ayaa hadda si rasmi ah ugu biiray siyaasadda waddanka Turkiga, isaga oo noqday xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada waddanka Turkiga haya. Mesut Mustafa Ozil waxaa lagu daray guddiga dhexe ee go'aanka iyo fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party intii lagu guda jiray shir ka dhacay Ankara. Munaasabadaas, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa mar kale dib loogu doortay hoggaanka xisbiga markii sagaalaad. Ciyaaryahankan asal ahaan kasoo jeeda dalalka Turkiga iyo sidoo kale Jarmalka ayaa muddo dheer waxa uu xiriir dhow la lahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sanadkii 2019-kii, Madaxweyne Erdogan waxa uu ka mid ahaa markhaatiyaasha arooska Ozil iyo xaaskiisa oo horey ugu guuleystay tartanka quruxda ee waddanka Turkiga. Intii uu ku guda jiray xirfadiisa kubadda cagta, Mesut Ozil waxa uu u ciyaaray kooxaha Real Madrid, Arsenal iyo sidoo kale Fenerbahce, isagoo ku guuleystay horyaalada La Ligaha Spain iyo afar koob oo FA Cup ah oo Ingiriiska uu ku qaaday. Waxa uu 92 jeer u saftay xulka qaranka Jarmalka, isagoo la qaaday Koobka Adduunka sanadkii 2014-kii. Waxaa kale oo uu shan jeer ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka ee xulka Jarmalka, taas oo rikoor u gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkiisa xulka qaranka Jarmalka waxa uu xumaaday kadib Koobkii Adduunka sanadkii 2018-kii, markaas uu ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha caalamiga ah, isagoo ku eedeeyay warbaahinta waddanka Jarmalka iyo xiriirka kubadda cagta dalkaasi inay cunsurinimo kula kaceen. "Markii aan guuleysano, waxaan ahay Jarmal, markii aan guuldareysanana waxaan noqday muhaajir," ayuu sheegay Mesut Mustafa Ozil. Arrintan ayaa dhacday toddobaadyo kadib markii ciyaaryahan Mesut Mustafa Ozil iyo Ilkay Gundogan oo u ciyaara Manchester City, isla markaana asalkiisu yahay Turkish, lagu dhaleeceeyay gudaha Jarmalka kadib markii sawir ay la galeen Erdogan oo uu soo shaacbaxay. Bishii Diseembar sanadkii 2019-kii waxa uu si cad u cambaareeyay xasuuqa dowladda Shiinaha ay ku hayso Muslimiinta Rohingya, taasoo caragelisay Beijing. Kooxdiisii Arsenal ayaa si degdeg ah ugu dheeraatay hadalkiisa. Sanadkii xigay waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan ee ka taagnaa gobolka lagu magacaabo Nagorno-Karabakh, isaga oo sheegay in dhulkaasi sharci iyo sidoo kale caalamkuba uu u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, balse sharci darro lagu haysto. Sidoo kale, Mesut Mustafa Ozil waxa uu si joogto ah u taageeraa xuquuqda Falastiiniyiinta, isagoo si cad uga hor yimid tacadiyada Israa'iil. Mesut Mustafa Ozil ma ahan ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ku biira xisbiga AK Party ee Alpay Aslan oo hore ugu ciyaari jiray Aston Villa ayaa xubin ka ahaa baarlamaanka Turkiga tan iyo sanadkii 2018-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.